Committeedan waxay ka kooban yihiin 11 qof. Waxaa la hagaajiyey committeedan 2 isbuuc ka hor. Sababaha loo sameeyey committeedan waxaa ka mid ah ad hoc committee oo pending bill mise lacagihii deynta ee dadka ka maqnaa, reer Wajeer ka maqnaa. Sababahaas awgood ayaa loo sameeyey inay dabagalaan, reportna ay ka soo saaraan. Committeedan waa committee guriga mase baarlamaanka Wajeer County Assembly cabashooyin ka imaaday bulshada fara badan awgeed ay ku maaragtay qasabtay mise loo arkay inay muhiim u tahay in la hagaajiyo. Committeedan waa reer Wajeer oo dhan bay ka kooban yihiin, the six sub counties of Wajir County ay ka kooban yihiin. Committeedan waxyaabaha ay sameyneyso waxaa ka mid ah in maaragtay dabagal ay sameeyaan. Reportyo badan ayaa maaragtay arrimahan pending bill mise deemaha ku saabsan ka imaaday. Auditor General report baa jiray, audit oo county governmentka ay sameysaa jiray, departmental mase idaaradaha naftooda waxay sameeyeen mid ay ayaga u madax banaan yihiin. Intaba waxaa ka wada imaaneysay reportyo iskhilaafsan mase nambare iskhilaafsan ayaa ka imaadayeen. Bulshada reer Wajeer dhaliil badan bay ka jeediyeen arrimahan, maadaama aan nahay dadkii mathalayey guriga ku mathalayey 30kii ward ee Wajeer County. Cabashooyin maalin walbana ay imaaneyso oo ay ka imaaneyso arrimaha deynta. Gurigan waxaa la arkay inay muhiim tahay in la sameeyo guddigan. Committeedanna waxay diyaar u tahay shaqadii loo qabtay oo loo idmaday, guriga u idmaday, inay qabtaan kuna soo gebagabeeyaan hadday ku filnaato 60, muddo 60 beri ah. Dadka way isweydiin karaan sababaha aminkan muddo badanaa meesha la joogay, maxaa maanta dadkan ay luxudka ula soo kaceen, waa la isweydiin karaa. Waxaa ka mid ah reportyo iyo maaragtay dowladdii nidaam bay u shaqeysaa. Waxaa la sugayey in reportyadaas ay la keeno, la falanqeeyo, ay noqdaan kuwa dadkii mase dadweynihii ay ku qanacsan yihiin. Laakiin sidaan u aragnay iyo cabashooyinka imaanaya, dadkii kuma qanacsano. Waxay soo kale oo ummaddii reer Wajeer ay ku qanacsaneen habka wixii la bixinaya mise deemaha la bixinaya hataa loo bixinayo. Waxayna weydiinayaan, maadaama aad tihiin wakiiladii baarlamaanka hoose ee Wajeer ee mathalayay, lacagahan yaa la siiya? Marka annaga shaqada annaga mid ka mid ah waxaa waaye inaan oversight mase kormeeritaan aan ku sameyno shaqooyinka ay sameynayeen dowladda executive ay sameynayaan. Marka sababahaas iyo sababo badan oo jira awgeed ayaa committeedan loo soo bixiyey, diyaarna u tahay shaqadooda si cadaalad ah inay u gutaan. Howlaha badi iyo shaqooyinka badina hor yaallana hadda weli, maadaama committeedan shirkeeda labaad maanta ay gashay, howlo badan iyo hababkii aan bahalkan arrintan u qaabili doono way noo soo socotaa, wayna imaan doontaa. Dadweynahana waa la wadaagi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waxaan rabnaa in dadweynaha ay saa u ogaadaan howlahaasna aan maaragtay laga bilaabo maanta ilaa isbuucyadii labada isbuuc oo hadda lasoo dhaafay aan ku hol jirnay, aana keeni doono war lagu qanco, aana maaragtay la wadaagi doono dowladda mise executiveka aan la wadaagi doono nidaamka assemblygan uu keeni doono, nooca loo bixinaayo, wixii aan u aragna inay si cadaalad loo qabtay oo deen sax ah oo maaragtay dadkii dowladda adeega u sameeyey ay xaqooda ku helaan.
Horta maanta waxaas ogaatiin arrimahan aan hadda ka hadlahayno waa arrimo aas-aas ah oo aqalka hadda laga bilaabay oo cusub. Arrimaha waa la kala qaadaa. Qaybta ugu horreysa, dadweynaha waxaan u sheegaynaa, bulshada meel ay joogtaba, inay ogaadaan baarlamaankoodii hoose inay arrimahan ku saabsan pending billka ay ku qancin. Tii la aaweed waxaa loo bixi arrimahan committeedan loo soo bixi. Committeedan waxay rabaan in la ogeysiiye kilix dadka inay pending billkii sida idinka ugu yaabantihiin aan annakana aan ugu qanacsanayn. Maadaama ay saas noqotay, aqalka waxaa laga rabaa marka inaad arrinta aas bilaaba sidii wax u dhaceen aas ogaada. Labada sano lasoo dhaafay waxaan aaminsannahay inay pending billkii hataa wixii la bixiy oo la sheegaa aan meel lagu ogan. Marka tii la awgeedaan dabagal ku hagaajinhaynaa inay programkan maaragtay program oo fiican oo murodhala laga keena. Waana Waa isdaba socotaa, laakiin arrimaha gadaal ay u badan yihiin. Laakiin maanta waa un warka horseedkiisa. Waxaan un bulshada u sheegaynaa inay committeedan soo baxday oona la aadi doono ilaa duurka iyo meel kasta. Committeedan waxaan aaminsannahay inay tahay tii aqalka ka imaaday oo si xalaala lagu soo midkay oo ka kooban lixdii subcountyba ka kooban. Maadaama ay saas tahay, waxaa la rabaa committeedan meesha ugu dambeysa, Gunana, Bute, the farthest end, Dadajabula, waxaas kulli inay tagta oo wixii dhab ah ay keento.
Committeedanna waxay qabaan maaragtay shaqa oo ayaga maaragtay specific way ama shaqa ayaga loo dhiibi. Shaqada loo dhiibina waxaa waaye arrimaha ku salaysan pending bill. Sidaan ogsoonnahay, pending bill warar fara badan iyo maaragtay mashquul fara badan ayaa ka jira. Recordkii ayaa laisku haystaa. Dadweynihii cabashadoodii iyo maaragtay buuqii ama complainkii aad baas u batay. Waxaas buuq u badan yahay. Dad waxaa jira shaqo qabtay. Dhulka markaa la taga, shaqada qofka waa qabtay, laakiin recordka markaa la fiiriyo, recordka hadda dowladda ay hayso qofka kuma jiro, qandaraasna waa qabtay. Haddana recordka hadda dowladda ay hayso waxaa kaloo laga heli karaa qof aanba shaqo qabanin oo haddana recordka ku jiro magaciis. Markaan arrimahan pending bill waxyaalo fara badanaa ka jira. Saddex report hadda ka hor la keenay. Report waxaas ka soo baxay maalinkii waxaa la maaragtay assumption office. Dowladdan hadda maaragtay xilka noo haysa markay xafiiska la wareegeysay, report lagu gudbiyaa jiro oo dowladda hore ka dhaxashay. Report kale waxaa jira oo auditor general ka soo baxa oo asagana pending bill ku xisaabsan. Haddana report kale oo special audit mandate markaa la sameeyey oo private firm ee shaqada loo dhiibi, ayagana report kale gooni ay soo bixiyeen. Markaan hadda housekii meeshan gurigan baarlamaanka waxaa loogu tirigalay wax walba oo dhibaato oo dadweynaha haysa inaa maaragtay la falanqeeya oo motion laga keena, laga hadla. Tii iideed maanta waa laga hadlay. Guddiyaa laga soo saaray, guddi oo ka kooban lixda subcounty ama lixda constituency ka kooban, inay baxaan oo dadweynaha maaragtay diyaar iska dhigaan. Waa lagu soo socdaa meel walba oo project laga sameeyey. Waxaana ka soo bilaabaynaa 2013, waqtigii devolutionka bilaabanay, ilaa 2022. Meel walba oo shaqo laga qabtay, qofkii shaqada qabtana lacagtiisa la siinin, recordkii inaan gadaal u baarnaayaan rabnaa, project la soo ogaada wixii run iyo wax saxay. Waayo pending bill hadda waxaa laisku haystaa wax waxaa jira been iyo pending bill saxayaa jira. Qofka waa maaragtay qandaraas dowladda waa ka qaadan karaa, laakiin qandaraas dowladda markaa ka qaadatid oo shaqo qabatid, dowladda deyn waa kula ahaan kartaa. Laakiin haddiiba adig inaad qandaraas dowladda maanta ku siis, shaqada inaad soo qabatay, recordka markaa lagaa fiiriyana lagaa waayo, waxaa waaye dadweynaha ayaa meesha ku gumaadsan. Waxaan u malaynaa MCAyaalka arrimo fara badan oo ay dhex galeen oo xaal inay ka keeneen isku dayeen waa jiri. Nin walbaba shakhsiyan dad baa u soo imaada. Anigaa naftayda kula hadlaaya, dad baa shaqo ka qabtay Wagalla Ganyure ward. Suuqaa laga dhis suuqa asaga maanta haddii oo meel la dhaho Wagalla dhex martid, suuqaa ku yal. Suuqa asaga ee dadkii dhisay hadhow ay alaab ka qaateen, hadhow ay alaabta ka qaateen. Gabdho masaakiin ayaa qandaraaska la sii, waa soo dhiseen. Hadhow ilaa gabdhihii mandate waxay ka dhacday ilaa booliis lisgeey. Adina meel ay ku huraysa malaha. Ninka madaxdaa tahay oo deegaanka laga soo doortay inaad isku diidid oo dadkii aas heshiisiin waa tu meesha ku jirto. Markaan mashquul fara badanaa jira arrintan oo ilaa booliiska say gaartay. Dad waxaa jira hataa waasheen oo xoolihii dadweynihii dhex maray daraaddood stress isku furi oo depression iyo waxyaalo fara badan ku dhaceenaa jira oo dhibaato fara badan ayaa jirta. Hadda waxaan rabnaa insha Allah dadweynaha reer Wajeer waxaan u sheegaynaa warkaan, waxaan rabnaa idaacaddina laga sii daaya. Nin walba oo shaqo qabtay, ward walba waa la taga, project walba la kor istaaga, reportaa laga soo qora. Annagana sidii Ilaahay nagu ogyahay, wax qalad eh ama qof aan shaqo qabanin inaan wixiisa record soo gelinin nagalama filinayo. Record saxa inaa lasoo gudbiyo. Markaan reportka soo qornana ayaanaan qabsan doonaa oo dadweynaha haddana loo bannaan dhiga. Iyo 8 bilood ayaa ay dhisan tahay pending bill. Waxaan u malaynaa laba jeer ayaa maaragtay budget meeshaan la geli. Budgetka asagaa in waa la bixi. Qofkii saa camal oo 2016 shaqo qabtay oo dowladdii hore tii ka horreysay dowladda markan bilaaben devolution shaqo qabtay, xoolihiis inaan la siinin ilaa allaankan waa dulmi waay.
Guddigan waxaa iska kooban yahay, sidii la sheegay, guddi oo in ma aragti baaritaan u sameeyo raba arrintii pending billka ahayd oo aqabada weyn ku haysay Wajeer. Pending bill waxaa iska soo bilowday 2013 ilaa 2017. Anoon warka badinaynin, bulshada waxaan u sheegi rabnaa markaan annaga shaqada u soo baxayno in aan sidiis Ilaahay nala og yahay oo Ilaahay nala og yahay oo nin lacagtiisa xalaasha ugu maqan tahay aan u soo saari lahayn taa ide.
Waxaan rabnaa markaan wardkayda taga, aniga Korondiile markaan tagaa, waxaa jira iskuul la dhisi 2013, 2019, laba classroom iyo musqushiisa la dhisi, dad maskiin ah oo maanta wax loo gargaraa ay dhiseen. Marka iskuulka iida la fura oo waktigii iskuulaha la furaya, carruurta ay soo gadoomayaan la gaaro, waxay igu qasbaysaa in lacag aan bixiyo oy nimankii oo iska lahay, maaragtay, oo dhisi gurigaas lacagtooda aan helin, khasaarada ku galay ay xirtaan. Waqti kasta oo iskuulka la fura in aan dhex galno oon lacag siino oo ilmaha maaragta ha akhristaane u daaya aan dhahno ayaa mar kasta ay sabab noo noqotay. Waxaan marka aan u sheegaa shicib weynaha Wajir County, annaga waxaan u soconnaa in aan soo aragno sidiis Ilaahayna la ogyahay. Musqushaan waa la dhisi, classroomkan waa la dhisi, undergroundkan waa la dhisi, waana la isticmaali haya. Haddaas idhahda meelaan bush clearing ka samey oo ma aragtini oon verify garay karinna waa iska adag tahay. Laakiin waxaa muhiimka ah, reer Wajeer waxaas diyaar u noqonaysiin waraaqihiin iyo kambunigii iyo contractidii wixii isku qaadatay inaad isku qabsato, as dhahda shaqadan anaa ka shaqeey, waatan waa muuqataa.